Xafladan oo ah Afuri Walaalkaaga Sooman ay soo qabanqaabiyeen walaalaha Abasheekh Alshaanshi ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana kaalmo afurin lagu gaarsiinayay qoysas tir ahaan gaaraya 750 qoys oo isugu jira qoysas jooga caasimadda Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Madasha Afuri Walaalkaaga Sooman ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, odayaasha dhaqanka iyo nabadoonno iyo waxgarad kale. Nabadoon Axmed Suufi Maye iyo nabadoon Geele oo qayb ka ahaa qabanqaabayaasha barnaamijkan ayaa waxa ay ka sheekeeyeen qoysaskan wax la gaarsiiyey iyo tir ahaan inta ay la eg yihiin.
Ayaan guud marayaa walaalaha Israac, walaalaha Bashiir. Sana hore waxay afuriyeen khadar gaaraya 620 qoys dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sanadkaane waxay ugu talagaleen 750 qoys inay afuriyaan. Magaalada gobolka Banaadir waxay ugu talagaleen 450 qoys gaaraya.
Aniga warkeyga ma dheero. Mar labaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Anigoo ku hadlaayo magaca reer Sheekh Abba, waxaan maanta markhaati ka ahay walaalaheena beesha Abba Sheekh inay qaabileen walaalahooda oo dhan ah Abba Sheekh, inay hormuud u naqatay Shaanshiyo inay midowdo.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in dadkan maanta kaalmada la gaarsiiyey ay yihiin dadkii mudnaa, waxayna u mahad celisay walaalaha Abasheekh Alshaanshi.
Sharafay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan Afuri Walaalaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ay isku soo xilqaameen in ay ogaadaan qoysaska danyarta ah kuwooda ugu mudan in halkan la isugu keeno, sanad walba ay soo dhiibaan. Inaan idhaahdo jasaakum Allaahu khayr.
Cabdulaahi Wiish oo la taliyaha dhanka warbaahinta ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mid ka mid a nabadoonnada hoosha wax ka waday ayaa hooshan samafalka waxay ku sheegeen mid ajir laga helayo.
Maanta aniga maaragtay iidama aha maaragtay in dad reer Xamarweynaha intay soo qabanqaabiyeen garteen in walaalahood kale dalka jooga inay wax taraan ama anfuriyaan. Maanta uma malaynayo maaragtay inay tahay wax ugu cusub mise wax maaragtay aan isdhahayo waxay tahay maaragtay wax aan la filin karin ma aha.
Waxaa kaloon mahad gaaraan u celinaa dhammaan walaalaha inta ka soo qayb gashay, rag iyo dumar. In shaa Allahu tacaala sanadkan sanadkiisana waxaanay wax ka fiican ayaan Ilaahay aga rajaynaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: qiila adkhulu ljannata qaala yaa layta qowmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacd min jundihi wamaa kunna mursaliin.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, na soo hadal qaaday in laysku naxariisto inay habboon tahay maadaama lagu jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Horta waxaa sharaf inoo ah, anoo ka tirsan maamulka degmada, inaan goobjoog ka ahaado barnaamijkan loogu magac daray Afuri Walaalkaaga, weliba oo si gaara reer Abasheekh. Jaaliyadaha dibadda ku maqan oo issoo qabanqaabiyey in walaalahooda Soomaaliya joogaan, Xamar keliya ma ahan, Soomaaliya joogaan, inay saacidaan. Waxaan leeyahay Afuri Walaalkaaga barnaamijkan waa barnaamij diintayna xitaa suuban, yacni ee kaalin weyn ka qaadatay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: man fatara saa'iman kaana lahu mithla ajr assaa'im.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.